Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waxaanu soo gaadhnay xilligii aan idiin soo tabinaynay mawduucyada ama qodobada ugu waaweyn ee toddobaadkan. Barnaamijkanna waxaa ila wadaya maanta oo garabkayga fadhiya Maxamed Xariir. Maxamed, soo dhowo.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Daawadayaal, maanta waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa laba qodob oo kale ah: booqashadii uu ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu toddobaadkii tegey uu ku tegey dalkaasi Kenya, kadibna uu ku gaaray dalkaasi Tanzania. Qodobka labaad een eegi doonno waxay tahay waxaa la qabtay dhowaan qiimeynta 100-ka maalmood ee wasaaradaha kala duwan ee dalka. Waa qiimeynta 100-ka maalmood ee labaad ee sanad miisaaneedkan 2016-ka. Kaasina wuxuu noqon doonaa mawduuca labaad ama qodobka labaad eenu soo qaadan doono. Waxaanu ku bilaabi doonaa booqashada uu ra-iisul wasaaruhu ku gaadhay dalkaasi Kenya, kadibna uga sii gudbay dhinaca dalkaasi Tanzania. Bal booqashada nooga war.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Haddaan kusoo dhowaado barnaamijka, haddaan egno booqashada ra-iisul wasaaraha ee uu ku tegey Bariga Africa, wadamada Bariga Africa ka mid ah ee Kenya iyo Tanzania, waxay ahayd booqasho lagu sii xoojinayey xiriirka ka dhexeeya wadamada gobolka Bariga Africa iyo Etoobiya ka dhexeeya lagu sii xoojinayay bay ahayd. Muhiimadda koowaad ee aagga focuska lagu saarayey xiriirkanna waxaa ka mid ahayd sidii xiriir wanaagsan loola yeelan lahaa ama loola yeelan lahaa wadamada dhanka macdanta, tamarta ku xidhan iyo dhanka hawadaba, aviationka ama cirka, hawada cirka, xiriir wanaagsan loola yeelan lahaa iyo kuwii lala lahaana lasii xoojin lahaa. Kenya saan wada ogsoonnahay wuxuu ku joogay ra-iisul wasaaruhu booqasho rasmi oo shaqo, waxayna halkaa laiskula soo hadal qaaday sidii loo sii xoojin lahaa tamarta. Etoobiya saan ogsoonnahay waxay u gudbisaa Kenya xooga korontada, tamarta energyga laga dhaliyo xooga korontada.
Tamarta xooga korontada ka wadami.
Etoobiya waxay u gudbisaa Kenya, waxaana la sheegay sanad kasta in lacag dhan ay kasoo xarooto 100 iyo ka badan sanad walba ay kasoo xarooto 100 milyan iyo lacag dhan ay kasoo xarooto Kenya u dhoofitaanka ay u dhoofiso Etoobiya ay gaarsiiso.
100
Waa macnaha waxyaalaha ka mid ah ay isku xidhan yihiin Etoobiya iyo Kenya ba ka mid tahay. Sidoo kale dhankii lasoogu xidhi lahaa Kenya iyo shacabka Kenya iyo Etoobiya, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ganacsiga iyo siyaabo badan lasoola xidhi lahaa ayaa ka mid ahaa waxyaalihii laga wada hadlay. Sidii loo sii xoojin lahaa korontadaas Etoobiya dhoofiso hadda ay u dhoofiso Kenya, loona sii badin lahaa muhiimadda kale ee dhoofitaanka kale loo sii wadayo ayay ahayd waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee lagu soo hadal qaadayey ee lagu wadayey macnaha in socdaalkaas ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhanka kalena iskaashiyo badan Laga sameynayay dhanka amniga, wada noolaanshaha iyo dhanka isku xidhka ganacsigana.
Ay heshiis kala duwan bay kala seexdeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne dalkaasi Kenya William Ruto.
Heshiisyo badan oo kala duwanna lagu kala saxday madaxweynaha dalkaas Kenya William Ruto lagu kala saxday, kuwaasoo iyaguna dee u ah aasaas wadamada gobolka Bariga Afrika. Waxaa muhiim ah ama macnaha gobolka Geeska Afrika ama Bariga Afrika waxyaalaha muhiim u tahay bay ka mid tahay isku xidhnaanshaha dhanka ganacsiga, dhanka amniga iyo waxaa dhinacyo badan ay u tahay muhiim badan usii tahay. Saasoo kale ayuu Kenya iyo Tanzaniana waxaa ugu gudbay, waxay ahayd iyaduna muhiimad taas lagu saareeyey oo iyaduna ka mid ahaa iyaduna muhiimadahaas lagu saareeyey dhanka isku xidhka ganacsiga, tamarta iyo maxaan ku dhahaa beeraha.
Beeruhuna way ku jiraan.
Heshiisii waxaa ku jiray iyada dhanka beeraha ku jiray, waxaa kaloo ku jiray dhanka aviationka ama in Ethiopia ay u tababarayso Tanzania. Heshiisyo waxaa ku jiray ay kala saxiixdeen in Ethiopia ay rabto Tanzania inay u tababarto pilotyo cusub oo badan oo litan inay u tababarto. Waxaa
Taasi waxayba dhacday oo bilaabantay sanadihii lasoo dhaafay. Markaa waxay tababartay kuwan duuliyayaasha iyo farsamo yaqaaniinta diyaaradaha farsameeya dhulka dushiisa.
duuliyaal badan Dushiisa kuwo badan oo badanna hadda inay usii tababarto ay usii waxayso ilaa 50 pilot meelaha ay yahay.
Masha waxaa ku jirta deed qaaradda Afrika Ethiopia dhinaca duulimaadka way ugu horeysaa sooma?
Ha, waxaa ku cadaynaysa waxaa weeye waa diyaaradda Ethiopia oo macnaha Ethiopian Airlines oo ah ta koobaad ee lambarka koowaad adduunkana kaga jirta afka hore, Africa oo dhanna haysata lambarka koowaad ayaa ka caawinaysa.
Sanado badan oo isku xiga ayay kaalinta koowaad gashay.
Iyo kaalinta koobaad gashay, macnaha ay qaadatay bilada ugu sarreysa adduunka. Afrikana de waa cid ku gaadhisa ama la tartamaysa, macnaha xataa ma soo jirto, way ka gudubtay Afrika, waxay heer caalami ayay tartanka kula jirtaa shirkada. Marka taas baa ku tusaysa. Waxaa kaloo jirta Tanzania heshiis isagana tamareed oo isagana la wada saxeexday oo dhanka tamarta ah oo 4000 oo kv, 400 oo kv baan dhaho meelahaas tamar gaadhaysa in loo gudbiyo Tanzania, loosii gudbiyo iyadoo oo macnaha la focus garaynayo aana la keliya Tanzania. Muhiimadda Ethiopia ay u socotaa in Tanzania keliya tahayna ay rabto inay Ethiopia focuska sii saarto si wadamada macnaha
Waa runta, waxa weye dalkaasi Tanzania waxay kala seexdeen 400 oo kilovolt volt oo xoogga korontada.
kilovolt Ah, shukran.
Marka waxaa warku uu tilmaamayaa in qorshuhu kaa ka sii badan yahay oo laba kun oo megawatt qaybta wadamada qaaradda koonfureed, qaaradda Afrika dhinaca koonfureed In qorshuhu inay gaarsiisa ay tahay.
Koonfurta Africa oo dhan in la gaadho. Koonfurta ah.
Waxaa jirta Ethiopia waxay soo saartay biyo xidheenno kala duwan bay samaysay, kuwan Gibi ay ka mid yihiin iyo kan gebagabada u dhow ee biyo xidheenkan Abaay dib u curashada. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay xagga tamarta soo saaridda xoogga korontada ay Ethiopia ku horeyso qaaradda Afrika. Marka xooggaa tamarta ee la soo saarayna waxaa loo baahan yahay, dalka way ka badbadan tahay taasi, tamartaasi aad bay uga badbadan tahay. Marka in la dhoofiyo oo dakhliga lacagaha adag ee qalaad dalka ay soo galaan ayaa loo baahan yahay. Marka taasi waxaa loo arkaa guul dhinaca dhaqaale oo diblomaasiyadeed oo ra-iisul wasaare usoo hooyey.
Soo hoyey. Xataa waxaa macnaha ku jirta oo heshiiska keliyata wadamada Afrika ee soka ma macnaha koonfurta Afrika ee soka xataa ma xataa wadanka Koonfur Afrika, macnaha Afrika Koonfur Afrika loo yaqaano oo hadda korontadiis waxay ku xidhnayd berigii hore, waxaa la dhihi jiray dhuxushaas oo hadda kusii jirta macnaha gabaabsi.
Dhuxushan macdanta ah.
Macdanta ah, tan dhuxusha macdanta ah oo hadda macnaha sii adkaatay, oo taas oo keenaysa in South Africa ay la wareegto ama ay ku timaado caqabad dhanka ah, maxaan ku dhahaa, leer yaraanta ay kaga timaado. Saa Ethiopia iyadoo fursadda eegeysa, iyadoo eegeysa macnaha caqabadda halka ka jirta eegeysa, in caqabadaas ay ka South Africa la soo wajahayso inay u bedesho fursad ay dhankaas u bedesho. Waxaa ka hadlayay, maan filayaa, maalin dhaweyd wasiirka macdanta iyo tamarta ee dalka ayaa ka hadlayay, macnaha ahaa ujeedada koowaad halka macnaha focuska sidii loo saari lahaa ee suuqa qaamaran loo gaarsiin lahaa. Hadda saan wada ogsoonahay, Gibi 1 iyo Gibi 2 awooddu ay dhalinayaan hadda ahaan way yar tahay oo 98% Ethiopia oo dhan ama Africa oo dhan kuma filna. Balse laakiin marka uu dhammaystirmo biyo xidheenka weyn ee Abaay, iska daa macnaha Ethiopia Dib u curashada, Africa kala baro badh ayuu ku filnaanayaa macnaha.
Dib u curashada.
Xataa South Africa keliya ma Africa kala baro badh buu ku filnaan doonaa. Macnaha wuxuu noqonayaa biyo xidheenkii ugu weynaa ee ugu biyo dhalinta weynaa Africa buu noqonayaa.
Naftirkeedu Ethiopia waxay u baahanaysaa tamar dheeraada, maadaama xagga warshadaha horumar ballaaran laga samaynayo oo warshaduhuna ay ku socdaan ama lagu shaqeeyo xoogga korontada.
lagu loo jeedo
Ay, iwad.
Macnaha muhiimadda koowaad markii horeba biyo xidheenka Abaay loo bilaabayba waxay ahayd, ra-iisul wasaare hore ee dalka su-aashii koowaad la isweydiinayo waxay ahayd markii biyo xidheenkii Abaay la bilaabayay.
Waxaan nahay macnaha waxaa loo socdaa wadada developmental baa loo socdaa, wadadii horumarineed baa loo socdaa sidii loo gaari lahaa wadamada horumaray. Wadamada horumaray ama horumarayna lama gaarayo ilaa oo suuqa warshadaha Etoobiya uu ka noqdo macnaha mid aada u sareeya lama gaarayo. Ilaa haddana warshadaha dalka soo galay ee jooga waxay yihiin warshado macnaha hooseeya bay yihiin. Hadda ilaa warshadaha heerka sare, heerka dhexe, mid kasta haddayna imanin wadanka oona wadanka laga helin, dhaqaalaha wadanku wuxuu noqonayaa inuu ku tirsanaado waxyaalaha lasoo dejinayo, waxyaalaha lasoo dejinayo oo keenaya in ay hoos u dhigaan dhaqaalaha dalka. Si taas looga gudbo, Kharash badan baa baxaya oo imanaysa oo baxaya.
Kharash baa baxaya.
Base laakiin marka aad warshadihii gudahaaga keento, adigii baa bilaabaya inaad wax dhoofiso, adigii baa bilaabaya inaad waxyaala badan
Waxaad dibadaha ka soo dejinaysa bedelkoodii yaad gudaha ku soo
bedelkoodii yaad gudaha ka soo saarta. Marka gudihii qiimo jaban baa lagu soo saaraya, dibaddiina waad gaarsiinaysaa oo xaggiina waad gaarsiinaysaa. Labada fursadood baa ku leeyahay. Si taas caqabada marka looga gudbo ee warshadahaas u yimaadaan dalka, dalku uu noqdo dal warshadeed oo dal wadada horumarineed u qaado uu noqdo, waxaa muhiim noqotay oo laisweydiiyey su-aasha ah: seen ku gaari karaynaa korontadeenii? Macnaha ma aha oo warshadahaas korontada tayada badan dhanka koronto ahaan way ku filan tahay magaalo ahaan iyo macnaha levelka dhexe way ku filan tahay, balse laakiin dhanka warshadeedeed korontadeenu kuma filan. Maxaan gaarnaa? Saas bay ahayd fikraddii laga qaatay in webiga Abay.
Oo khalad baa loo arkayay.
Ha.
Ha, markii Etoobiya bilaabaysay khalad baa loo arkay.
Wadamo badan baa khalad u arkayay, macnaha caalamka oo boqolkiiba waxaan dhihi karnaa khalad buu u arkayay. Haddase laakiin caalamka dhammaan waa lasoo garowsanaya, waxaana la ogaanayaa ujeeddada iyo muhiimadda ka dambeysa. Dee fursadahan badan ee Etoobiya siinayso wadamada Geeska Afrika, macnaha wadamada Bariga Africa, Jabuuti leyrka macnaha fursad badan bay siisay, way gaarsiisay. Haddii Abay uu yimaadana, macnaha Abay markuu dhamaystirmay ee si fiican u hirgelana, waxay noqonaysaa Jabuuti inta hadda ay gaarsiinayso in ka badan in la gaarsiiyo. Kenya halka maanta laga gaarsiinayo, macnaha intaas laga gaarsiinayo in ka badan in la gaarsiiya noqonaysaa.
Ay naftirkeeda u baahato.
Naftirkeeda u baahato. Tanzania in ka badan baa la gaarsiinaya oo ay u baahan tahay, wayna u baahan yihiin basically. Ilaa marka waxay keenaysaa fursad ah in South Africa oo hadda caqabadaha soo wajahaysa iyaduna inay fursad u noqoto oo ay kaga faa'iidaysato, dhankaana Etoobiya uga noqoto dhan dhaqaale soo ururisa, fursad badan oo caalamka iyo isku xidhka macnaha wadamada gobolkana ay u noqoto, iyadoo wadamada gobolka lasoogu xidhayo dhanka tamarta iyo dhanka macnaha hawada.
Marka waxaa jirta, haddaan tan macnaha soo gebagabayno Kenya booqashadii ku tegay ra-iisul wasaaruhu Tanzania, waxaa jirta in ra-iisul wasaaruhu hadda ka hor uu marar badan sheegay in ujeeddada dhaqaale ee Etoobiya ay tahay hoo oo keen, isweydaarsi, is-afgarad iyo heshiis, in macnaha dee qaabkaas si dhaqaale loo wadaagayo, horumar wada jirana loo gaadhayo.
Waa de macnaha muhiimadda koowaad ee wadamada, macnaha waxaa wadanka lagu wada joogaa ee wadamada lagu wada joogaa waxaa weeye de wadanna wadankiisa waxiisa kale waxba macnaha kama rabo, balse laakiin waxaa laisku yahay isku tiirsanaan baa laisku yahay, waa laisku tiirsan yahay. Waxaa Etoobiya u baahan tahay bay wadamada kale hayaan. Kenya Ha, Kenya oo kale hadda waxyaalaha haysa waxaa ka mid a bad bay leedahay, waxay leedahay meel macnaha laga soo dejiso bad bay jirtaa.
Wadamba inuu dhinac u bataa dhici karta.
Etoobiya baddaas iyo macnaha Kenya, wadan kasta oo badaa le bad le Etoobiya wuxuu yahay fursad buu yahay. Wuxuu laba jibaarayaa fursadda Etoobiya ay wax kusoo dejisan karayso, wuxuu laba jibaarayaa fursadda Etoobiya waxyaalo badan ay ku dhoofinayso.
iyaduna wadankaa fursad bay u tahay.
Dhanka kale badda Etoobiya, badda Kenya way ka duwan tahay marka loo eego badda Jabuuti iyo badada kale. Waxay toos afka ku haysaa Indian Oceanka ayay badda ku haysaa, iyadoo xaggaana uga dhow Indian Oceankana Atlantiga. Marka wixii aana soo maraynin xagga badda cas oo dhan ee xaggan kale aan soo maraynin ee xagga ka imanaya tooska ama tooska Indian Oceanka uga imanaya oo dhan, waxa u tahay Etoobiya fursad bay u tahay ay ku mari karayso, ay ku doorsan karayso. Hadda caqabado badan waxaa jira marka la eegayo xagga amniga badda cas in dhibaatooyin badan ay ka jirtay, taasoo sababtay in waxyaalo badan oo Etoobiya ay dhoofinaysay ay hakad badan ku yimaadaan ama ay yaraato oo uu ku yimaado.
Ama waddo dheer la mariyo.
Waddo dheer la mariyo.
Oo kharashka dhoofinta uu kordho.
Uu kordho. Sidaa marka looga hortago, waxaa lagu u hawl jiraa sidii loo isticmaali lahaa macnaha badda Kenya loo isticmaali lahaa dhoofinta oo kale, iminka bunka oo kale dhoofintiisa oo kale. Waxyaala badan oo waxaa jira hadda hakad soo yargalay, base laakiin lagu wado in lagu dhoofiyo oo la isticmaalo. Taas waxay ku tusaysaa isku tiirnaanshaha labada wadan ama wadamada ee sidaas ugu tirsan yihiin. Anaa dhankan Etoobiya waxbay u baahan tahay, waxbaa ka maqan, iyagana Kenyana waxbaa ka maqan. Marka in la Ha, xaqiiq ayay u tahay in wax la isweydaarsado, hooyo bixi, adna keen, adna qaado.
Dhinac walba guul bay u tahay. Bal haddaan qodobka intaasi kaga gudubno, waxaa jira qiimeynta wasaaradaha oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey 100-ka maalmood ee labaad ee sanad miisaaniyeedkan 2016-ka la qabtay. Bal arrimaha maxaad nooga taataaban karta?
Qiimeyntu waxay ahayd qiimeyntii sanad kasta ee xilligan macnaha la qaban jiray. Sanad walba macnaha 100 maalmood baa loo qabtaa, rubuc rubuc baa loo qabtaa.
100 maalmood baa loo qabtaa.
Markaa sanadkan waxay ahayd rubcii labaad bay ahayd ee qiimeynta. Waxaa la isdul taagayaa xafiis walba iyadoo loo eegayo wixii ka soo baxay. Waxaa dhowr sektar baa loo kala qaybiyey, sektar baa ahaan hadda loo qiimeynaya qiimeynta. Waxaa loo kala qaybiyey sektarada ah maamulka iyo cadaaladda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo horumarka ayaa loo kala qaybiyey. Saddexdaas sektar baa loo kala qaybiyey ama afar sektaradaas intaas baa loo kala qaybiyey, iyadoo markaa la eegayo dhanka horumarinta iyo macnaha dhanka maamulka iyo cadaaladda maxaa laga qabtay, maxaase dib looga dhigay oo in lasii wanaajiyo oo laga gaabiyey.
Maxaase u baahan in lasii wanaajiyo,
Dhanka arrimaha bulshada maxaa laga qabtay, maxaase le u baahan. Dhanka cadaaladda iyo maamulka suuban waxaa hoos imanaya waa wasaaradda nabadda iyo wasaaradda garsoorka iyo wasaara macnaha xafiiska maxkamadda garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda, xafiiska cadaaladda ayaa wada hoos imanaya. Marka waxaa la isweydiinaya waxaa la cadaaladda iyo garsoorka ay qabteen ama nabadgelyadoo kale waxaa la qabteen waxaa ka mid ahay in xafiiska nabadda uu dardargelin badan uu ku sameeyey la tashiga dadyowga macnaha kala duwan ee qowmiyadaha Itoobiya, dhanka odayaal dhaqameedka, culimadiinka, cuqaasha, waxyaalo badan, la tashiyo badan in laga sameeyo. Saan ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey waxaa socday wada tashiyo kala duwan oo lala yeelanayo, iyadoo loo dhaadhacayo heer gobol, heer degmo ilaa la gaarayo. Dhanka kalena la wado dardargelin lagu xoojinayo sidii looga qayb qaadan lahaa komishinka wada tashiga ama wada tashiga heer qaran, komishinka oo isaguna hoos imanaya xafiiska nabadda, macnaha wasaaradda nabadda hoos imanaya, kor u qaadid lagu sameynayo loo sameynayo dhinacyo badan, taasoo keentay in xafiiska nabadgelyadu ay horumar badan dhinacyo badan ay ka keenaan oo ay kasoo hoyiyaan dhanka sanadkan marka loo eego rubcii koobaad ay rubcii labaad ay horumar soo cadiyeen. Dhanka kale isagana wasaaradda cadaaladda iyaduna dhanka cadaaladda iyo waxay ka gaadhay in ay soo saarto raftiyo badan, sharciyo badan oo lagu eegayo dhanka ilaalinta xuquuqaha, dib u habeynta garsoorka, waxyaalo badan oo iyaduna u ah aasaaska macnaha cadaaladda inay
oo adiga qaybta cadaaladda horumarin kara,
horumarin kara oo kor u qaadi karaya ay keento. Dhanka kale isaga iyagana arrimaha bulshada iyo waxaa laga qabtay arrimaha bulshada waxaa hoos imanaya waa caafimaadkii, waa waxbarashadii, waa dhaqin shaqa abuurka, waa dhinacyo badan baa hoos imanaya oo iyaguna u baahan in la xoojiyo oo kor loo sii qaado. Waxbarashada ilaa hadda waxaa la ogson yahay in kor qaad badan lagu sameeyey dhanka caafimaadka, cudurrada tallaalka u baahan, waxyaalaha u baahan sektarada. Waxaa la sheegay, waxa suu sheegay macnaha ra'iisul wasaare ku-xigeenku marka la qiimeynayay sektaradaas in kor waxyaalo badan laga qabtay dhanka tallaalada cudurrada macnaha tafaafa ee tallaalada u baahan, dhanka macnaha cudurrada kale iyo waxyaalaha iskuga kala gudba deegaamada ama gobolada iskuga kala gudba sidii xakameyn loogu sameyn lahaa. Dhanka waxbarashadoo kale in dhan wax horumar badan laga qabtay dee dhisitaanka dugsiyada, dardargelinta, weliba dardargelinta waxbarashada ee macnaha goboladii dagaaladu ay ka socdeen sanadada ugu dambeeyey ama waqooyiga Itoobiya ee dhibaato ka socdeen in dardargelin badan lagu sameeyey in laga kaashaday
Deegaanada Tigraay, Axmaarada iyo Canfarta oo kale.
In laga sameeyey dardargelin badan laga sameeyey. Waxaa kaloo iyaduna jirtay in dugsiyo badan laga dhisay qeybo badan oo kala duwan oo dalka, qaar badanna la hirgeliyey arrin ah qorshe ah wax u dhiso adigu macnaha iskaa wax u dhiso oo iskuulo badan oo iskaa loo qabtay oo bulshadu intay wadatashi ay sameeyeen ay ku dhisteen ay jirto oo dhankaan iyadana la dardargeliyey oo hirgelin laga sameeyey. Dhanka kale quudinta ardayda oo jirta magaalooyinka waaweyn ee laga qabto ardayda quudintooda in iyadana laga sameeyo horumar badan oo xataa ay ka qayb qaateen dadyo badan oo jecel inay khayrka ka qayb qaataan oo soo ka mid ah dadka shacabka deegaanka ama wax haysta inay kala qayb qaateen lana hirgeliyey lana sii wadi lahaa dhanka sidii loo hirgelin lahaa ayadana laga qabtay. Dhanka iyada shaqo abuurkana waxaa la sheegay in iyadana aad shaqooyin badan oo wanaagsan laga qabtay oo shaqo abuurkii kor loo qaaday, lana weydiinayo xafiis kasta. Shaqa abuurku keliyata xafiiska shaqa abuurka isagoo ku kooban ama xafiiska shaqada iyo shaqaalaha isagoo ku kooban ama shaqada iyo shaqaalaha ku kooban, isagoo xafiisyadaas loo eegayo haddana oo loo sameynayo kuwa haddana xafiis kasta siduu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxaa lasii weydiinayay xafiis kasta maxaa dhanka shaqa abuurka aad ka qabatay ka xafiis ahaan, maxaase aad Usoo hoysay
Waa arrin wada shaqayn u baahan weeye.
Haa, dhan walba uga baahan. Ma aha un keliyata in la eego un shaqa abuurka guud ee xafiiska. Dhaga xafiiska shaqa abuurka isagu wuxuu sheegay in shaqaalo badan uu shaqa abuur u sameeyey, ilaa iska daa heer dal inuu heer dibadeed ay u sameeyaan, in ay la soo xidhiidhaan macnaha dalalka kale, heshiisyo badan oo kala duwan.
Hadda kahor waxaa jirtay marka qaabkaas oo kale dadku ay si sharci darre u tahriibi jireen oo dadka Shaqadoonka ah dhibaatooyin loo geysan jiray, waxaasoo dhan in la sallaxay baa masha ku jirta.
Taas si looga hortago. Haa, in macnaha taas si looga hortago, La sharciyeeyo.
sharciyeeyey.
Wadamo badan oo ka mid ah wadamada Carabta heshiisyo lala soo galay, si sharciyana loo qaado shaqaalaha intii looga soo dhameeyo shuruucdii iyo wixii calaala waxay u baahnaayeen, intii si sharciya looga soo xuquuqdoodii wixii dhan loo geeyo, kadibna hadhowna lala xisaabtamo nin walba iyo shaqadiisii iyo xuquuqdiisii, isagoo si dhib yar loo sameeyo.
Xuquuqdoodii, Bal Maxamed, aan kuu gudbiyo bal koritaanka dhaqaalaha sanadka 2016-ka la qiyaasayo. Wasaaradda qorsheyntaa ka hadasha.
Haa, waa wasaaradda qorsheynta ka hadashay. Waxay qiyaastay sanadkii hore aan soo dhaafnay koritaanka dhaqaalaha dalku ama macroeconomicska waxa loo yaqaano wuxuu ahaa 2.2, macnaha 7.2% buu ahaa. Sanadkan ilaa hadda marka la fiiriyo rubaca labaad qiimeynta, waxay tiri wasaaradda qorsheyntu, waxay tiri sanadka rubaca labaad ilaa inta marka la fiiriyo sida macnaha uu socoto ee laga Qiyaas qaadanayo, waxaa la filayaa sanadkan inuu kordho 7.9 oo ka mid ah mid oo macnaha noqonaysa
iyadoo laga qiyaas qaadanayo. Oo 0.7 ku biiraysa wey. Marka loo eego kii kale hore.
7 dhibic ku biiraysa. Marka loo eego kii kale hore, taasoo ku tusaysa in korniinka dhaqaale ee dalka Etoobiya inuu yahay mid aana gaban, macnaha aana hoos u dhacayn oo horey uunu sii socda.
Haa, markaa wasiirka dhaqaaluhu waxay sheegtay in sanadkii 2011-ka taariikheedka Etoobiya ilaa 2016-ka marka la eego in adduunku dhibaatooyin adag oo dhinaca dhaqaalaha uu ku jiray.
Uu ku jiray.
Xataa sanadkan aynu ku jirro in marka hore qiyaastu ahayd 3% inuu Dhaqaaluhu kordhayo, laakiin dadkan dhaqaalaha u dhuun duleela ee falanqeeya inay hoos u dhigeen qiyaastaasi oo 2.7 laga dhigay, iyadoo haddaba adduunku celceliskiisu nooca yahay, iyadoo adduunku celceliska noocaas uu yahay, haddana waxaa jirta in Etoobiya 7.9 masha ay gaarayso.
inuu kordho. Gaarayso.
Waxaa kaloo wasiiraddu sheegtay in dhaqaalaha guud GDP-ga loo yaqaano kii kala hore iyo sanadka marka laisbarbar dhigo in koritaan weyn la sugayo.
badan La sugayo.
In celceliska dhaqaalaha dalka shaqs dadka u soo hagaagaya in isagana la filayo inuu gaadho $1,802 halkii qofba sanadkii.
Sanad gaarayo.
Kal hore waxay ahayd 1,550. Marka Maxamed, daawadayaal, waxaa soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena toddobaadka ee qodobada ugu waaweyn aanu ku eegeynay. Barnaamijkan waxaa toddobaadkan ila waday Maxamed Xariir. Aniga isagu waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.